Siyaasi Salebaan Saciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey ee soo mara, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa dhaliilay muddo xileedka 2 sano jirsaday ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu ku sheegay inay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale tii arrimaha dibadda iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka, isagoona uu siyaasigu isdultaagay arrimaha jabhadaysiga ee ka dilaacay galbeedka iyo sidoo kale bariga dalka, isagoona uu sheegay inay xukuumadda haatan hadda jirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid ku fashilantay inay ka hortagto arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kaleoo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka.
Ummaddu labadeedan sanno ma ku guulaysatay inay shacabkeedii qanciso, inay dalkeedii horumariso, inay wax la taaban kara ka dhaliso, mise xukuumaddu waa ku fashilantayoo waxyaabaadkii madaxweynaha u yaalay hoos bay uga dhacday? Xukuumaddeenna Mudane Muuse Biixi uu hogaaminayo waxyaabaadka u yaallay doorashada ku gashay, mar hadday doorasha dhacday, dalka horumarkiisa halkaa marka layska dhigo, amnigiisana marka halkaa layska dhigo, dal aan la ictiraafsanayn baynu nahay oo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo dabagelkeeda iyo saaxiibo cusub soo kordhinteeda marka laga tago, waxay ahayd oo xukuumaddan u yaalay oo priority-geeda koowaad ahaa, maadaamoo doorasha dhacday oo musharaxiintii kula tartamayay iyo isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay, maadaamuu madaxweyne u noqday mid doortay iyo midaan dooranba, arrinka koowaade u yaallay waxay ahayd sidii uu nabaradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa, kii doortay iyo kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa, uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa yahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku fashilmay, waa ku fashilmay inuu ummaddiisa mideeyo. Inuu mideeyo daayo, way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xidhnayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xidhnayn. Qodobkii koowaad ee midaynta iyo inuu ka dhaliyo dadkii xanafta iyo doorashadu gaadhay ee dhallinyar lahaa, ee hogaamiye dhaqameed lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee kala taageerada ahaa, ee ku kala tegey, mid aragtidiisa cid kale ku taageeray iyo mid reernimo ku taageerayba, inuu u tuso inuu madaxweynahoodii wada yahay, mid doortay iyo midaan dooranba, Muuse wuu ku fashilmay. Kamay may dhicin taasi ilaa maanta. Sidii doorashada iyo si ka xanaf badan ummaddu u kala fadhida. Waxa dhacay waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sannadood ay jabhada ka dilaacaan darafyada ah, hadday tahay darafka bari iyo haddii ay tahay darafka galbeedba. Madaxweynuhu siyaasad saxa kama yeelan. Laba xaal mid baa u yaallay: inuu xoog ku qabtaa uu u yaallo qarankiisa bido inuu xoog yahay, inuu xaajo ku dhammeeyo oo dadka jabhadahee u baxay ka soo xareeyo iyadana.
Waa Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.